Saaxiibayaasha xulka ciyaaraha oo hadan kulaad ka maqashaan idaacadda Himilo magaalada Muqdisho. Waa 17-da bisha shanaad sanadka 2020-ka. Qodobada xiisaha badan ee maanta maqli doonteen waxaa qayb ka ah Paul Pogba oo qarka u saaray inuu heshiis la gaaro kooxda Juventus, Manchester City oo United ku garaacday saxiixa xidiga kooxda Thiago Almada iyo
خطيرة بيركي وما زال على مرتين. كرة كانت صعبة كاد يأتي يطرح الجول الأول لصالح دانيال كاليجوري الإيطالي، كاد يفعلها من هنالك في القائمة الثاني. دربكة في الكرة، هايلة الكرة ورائعة والتوغل.
Ciyaaray sanadii sidan oo diyaar u ah inuu ku afduubto Paul Pogba kooxda Juventus, Arsenal oo kusoo biirtay tartanka loogu jiro xidig ay leedahay kooxda Hellas Verona, Manchester United iyo Real Madrid oo ku dagaalamaya xidig ka ciyaara horyaalka Talyaaniga, Aston Villa oo diiday inay hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonaysa waa bartilmaameedka Manchester United Grealish, Manchester United oo diyaar u ah inay Real Madrid kula dagaalanto Haaland, sheekada 10-ka koox ee ugu lacagta badan waqtigan kubadda cagta iyo wararka suuqa iyo wargeysyada. Barnaamijka Maxamed Xasan Awan ayaa soo saaray, Liban Cabdiwarsame oo tabin doona. Waa hagaag, duhur wanaagsan ayaan hawada inka leenahay. Haddii aan sii gudagalna barnaamijkeena, shalay waxaa la furay horyaalka waddanka Jarmalka, waxaanu noqday horyaalkii ugu horreeya ee laga furay qaaradda Yurub tan iyo markii caabuqa corona loo xadiday ama loo joojiyey dhammaan kubadda cagta. Waxaa jiro horyaalo badan oo la kansalay sida horyaalka Faransiiska iyo weliba horyaalo ay kamid yihiin Holland iyo Belgium. Horyaalo badan oo qaaradda Yurub ayaa la kansalay, walow haatanna la rajeynayo in horyaalka Talyaaniga iyo Premier League iyo Spainba dib loo furi doono. Waxaana shalay la furay horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Ciyaaro qurux badan ayaa halkaas ka dhacay. Haddii aan ku bilaabno, waxaa shalay fooda istaray kooxaha kubadda cagta Borussia Schalke oo ahay kulankii ugu adkaay, waxaana ay kooxda ku ciyaareen garoonka kooxda Borussia, walow garoonka uu ahay taageer la-aan. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay jawi qurux badan. Wiilka da-da yar ee Haaland ayaa soo bandhigay kubad wanaagsan, isagoo markii horeba ahay xariif ku wanaagsan kubadda, haatanna weli bandhigiisa halkiis ayuu kusii waday. Ciyaarta waxaa suuro gashay in kooxda Borussia ay hogaanka qabato daqiiqadii 29aad. Bruni ay isku baasbaaseen weeraryahanada kooxda kubadda cagta Borussia Thorgan Hazard iyo weliba Haaland ayaa waxaa suurto gashay laacibka Haaland in uu goolkii koowaad dhaliyo daqiiqadii 29aad.
خطيرة بيركي وما زال على مرتين. كرة كانت صعبة كاد يأتي يطرح الجول الأول لصالح دانيال كاليجوري الإيطالي، كاد يفعلها من هنالك في القائمة الثاني. دربكة في الكرة، هايلة الكرة ورائعة والتوغل عن طريق هازارد، عرضية خطيرة، بابا بابا بابا، جول! الوحش البلدوزر هولاند، جول، هدف.
Daqiiqadii 45aad intii aan la marin qaybta dambe, waxaa ciyaarta mar kale laba iyo aan dheh waxaa 2-0 ka dhigay laacibka lagu magacaabo Raphael Guerreiro markii ciyaarta ay marisay daqiiqadii 45aad qaybtii hore.
عرضية، جيريرو، جول! جيريرو، جول! ابقى في مكانك يا هولاند. هدف ثاني. اعطيونا نشوفوا الرقصة والفرحة البرتغالية بعد ما شفنا النرويجية في الجهة المقابلة. ماذا فعل جيريرو وكيف فرح؟ هاي الإعادة والهدف الثاني في اللقطة الموالية لعناصر فريق
Bashaalayso ayaa markii la isku soo laabtay ciyaarta oo socota 2 daqiiqa oo keliya kuna taagantaha daqiiqadii 48aad, Boni uu si fiican uga soo shaqeeyay Haaland, goolkii horena uu dhaliyey, waxaa ku shubay laacibka lagu magacaabo Thorgan Hazard oo ciyaarta waxuu ka dhigay 3-0.
خلى الأفضلية وانطلاقة من يوليان برانت، يلعبها من هنالك، تسديدة، جول! هدف ثالث من هازارد، الأول نرويجي، الثاني برتغالي، والثالث بلجيكي. احتفالات متباينة للثلاثي بالأهداف الثلاثة التي سجلها بروسيا دورتموند. هدف ثالث في الدقيقة الرابعة.
Daqiiqadii 63aad waxaa soo gabagabeeyey ciyaarta oo soo xiray mar kale laacibka lagu magacaabo Raphael Guerreiro oo ka dhigay ciyaarta 4-0. Kooxda kubadda cagta ee Schalkena 4-0 ayaa loo dhiibay markii dib loo bilaabay horyaalka qaaradda Yurub.
بابا رائعة، جيريرو الرابع، جيريرو روعة، الثنائية.
بينه وبين هولاند، ثنائية يسجلها رافائيل جيريرو، جاء من بعيد، مرر للطويل القامة ذلك البلدوزر، مررها مباشرة لإيرلينغ هولاند، رجعها له. هاي الانطلاقة من برانت لجيريرو، سبق الكرة، واحدة اثنين ثلاثة لهولاند.
Ciyaaraha kale haddii aan fiirino, kooxda Frankfurt ayaa lagu garaacay gurigeeda, waxaana 3-1 ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Dhanka kalena kooxda Hoffenheim ayaa waxaa 3-0 ku garaacday iyadoo marti loo yahay kooxda Hertha Berlin, halka kooxda Leipzigna ay 1-1 la dhaafi weysay kooxda Freiburg. Kooxda kubadda cagta ee Dusseldorf iyo kooxda Bridom ayaa wada ciyaaray, ciyaartuna waxay kusoo gabagabowday 0-0, halka kooxda Augsburg iyo Wolfsburgna ee ciyaartooda 2-1 ku dhamaatay. Kooxda Wolfsburg oo marti ahna ayaa ciyaarta waxay ku badisay 2 gool iyo gool. Maxaa laga diiwaangeliyay haatan laacibka lagu magacaaba Haaland oo sameeyey wacdaro? Xidgan ayaa waxaa leeyahay 70 maalmood oo horyaalka Bundesliga uu xirnaay. Laacibkan ayaa waxaa leeyahay tayadiisii wax iska bedela ma lahan oo halkiisii ayuu kasii waday. Xidigan waa xalay waa 19 jir, waxauna haatan soo bandhigayaa mar walba marka ka dambeyso hab ciyaareed aada u sarreeya, kaas oo koox walba oo qaaradda Yurub ay xidigan si aada u raadinayso. Xidigan tayada wanaagsan ayaa waxaa la leeyahay 10 gool ayuu ka dhaliyay sagaalkii kulan oo ugu dambeysay uu ka ciyaaray horyaalka Bundesliga. Markii dhammaan la fiiriyay tartamadana waxa uu dhaliyay saddex iyo waan dhehe 13 gool 12 kulan oo keliya. Laacibkan ayaa haatan waxa uu noqday mid kamid a laacibiinta ugu saameynta badan tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee uu imaaday bishii January kooxda kubadda cagta ee Borussia. Xidigan ayaa waxa uu noqday mid aan la holi karin oo mar walba marka kasii dambeyso waxa uu sameynayaa inuu wacdaro si sameeyo, asagoo weliba shabaqa saaxiib la noqday. Shalayna goolkii u horreeyay iyuu dhaliyey, sidoo kale wuxuu caawiyey gool kale. Qodobada kale haddii aan halkaas uga sii gudbno, waxaa kamid ah qodobada kale oo adeyn hayno maanta waxaa jiro kulamo laga ciyaari doono horyaalka Bundesliga. Kooxda FC Cologne iyo kooxda Mainz ayaa wada ciyaari doona. Ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 4 saac, waa 10 saac iyo bar xilliga Africa. Sidoo kale kooxda Union Berlin iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona ciyaar kulul. Ciyaartaasna waxay soo dhici doontaa saacadda Afrikada Bari ama xilliga Africa marka ay tahay 7da habeenimo ama halka saac, cidba siday u taqaan, xilligaas ayaa la wada ciyaari doonaa. Sidoo kale beri waxaa wada ciyaari doono kooxda Werder iyo kooxda Bayer Leverkusen, ciyaartaas oo habeen dambe 9 saac bar la daawo doono. Qodobada kale ee wararka suuqa haddii aan firino, horyaalka Bundesliga maadaama halkaas uu shalay kusoo ekaaday oo kulamadii la ciyaaray saas loo kala badiyey, bisha June soo socotana waxaa la rajeynaya horyaalada Spain, Talyaaniga, Ingiriiska inay dib u furmi doonaan. Qodobada kale wararka suuqa haddii aan dul marnana, kooxda Manchester United ayaa Paul Pogba, waa xidiga kooxda Manchester United Paul Pogba ayaa wuxuu diyaar u yahay inuu heshiis la gaaro kooxda Juventus. Manchester United qadkooda dhexe Paul Pogba ayaa waxa uu doonayaa inuu ku laabto kooxdiisii hore Juventus, sida ay warbixinada warinayaan. Xidigan caalamiga xulka Faransiiska ayaa 34 gool u dhaliyey 730, waa toddoba, waa wuxuu dhaliyey 34 gool 178 kulan oo uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta ee marwada duqda Juventus markii uu ku sugnay kooxdaasi ka hor intuusan imaan 2016-ka garoonka Old Trafford, waa garoonka Old Trafford ee Manchester United. Laakiin xidigan wadanka Faransiiska ayaa waxa ay sheegayaan, waxay wararku ay sheegayaan in uu ka dhaqaaqi doono kooxda Manchester United tan iyo bishii January. Laacibkan ayaa doonaya inuu ku biiro kooxo badan qaaradda Yurub, kuwaas oo aada u raadinayay. Xidigan ayaa haatan waxa uu diyaar u yahay ayaa laleeyahay inuu dib ugu laabto horyaalka Serie A-da Talyaaniga xilli ciyaareedkan, marka waa xilli ciyaareedka soo aadan 2000, waa 2020-ka 2021-ka, bisha jan waa suuq furanka xagaaga soo aadan marka uu furmo. Xidigan ayaa waxa uu leeyahay wuxuu ku laaban doonaa magaalada Turin, halkaas oo doonayo inuu kubadiisa cagta kasii wado, sida ay warbixinada kasoo baxa Faransiiska ay qorayaan. Paul Pogba ayaa waxa uu haatan kooxda Manchester United ay ku doonaysaa lacag dhan 72 milyan, waa sida ay wararka ay sheegayaan. Laakiin wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaatada caabuqa corona oo ciyaaraha inta badan hakiyey, kaas oo dhaqaale la-aan sababay, in ay Manchester United aysan u horseedi karin inay xidigan lacago badan ay ku iibsadaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in laacibka Adrien Rabiot, waa Rabiot, oo heshiiskan qayb ka noqon doono ka oo Manchester United kusoo biiri doono. Warbixinada isbuucan ayaa wax qoraya in macalinka kooxda Juventus Maurizio Sarri Uu doonayo in laacibka Rabiot uu dib ugu laab uu ku laabto horyaalka oo aan dhehe ku biiro kooxda Manchester United, kaas oo si free ah kooxda Juventus uga soo biiray kooxda kubadda cagta PSG bishii January. Si kastaba, Paul Pogba ayaa waxaa leeyahay kooxda Juventus ayuu heshiis la gaaray, wuxuuna diyaar u yahay inuu dib ugu laabto horyaalka waddanka Talyaaniga. Laakiin haddii wararka ama Paul Pogba sii fiirino, kooxda kubadda cagta macalin waa kooxda Real Madrid, macalinkooda macalin Zinedine Zidane ayaa waxa uu doonaya in uu ka afduubto kooxda Juventus heshiiska ay Paul Pogba ku doonayaan. Maamulaha kooxda Madridka ayaa waxa uu doonayaa in kooxda Manchester United oo heshiis la gaaro macquul aanshaha laacibkan reer Faransa oo ugu soo biiri lahay garoonka Santiago Bernabeu. Inkastoo kooxda Juventus ay xidigaani ay aada ugula dagaalamayso kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin macalinka kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa waxa uu diyaar u yahay in xilli ciyaareedka soo aadan 2020-ka 2020-ka uu keeno Paul Pogba horyaalka wadanka Spain ee lagu magacaabo. Haddii marka aan sii fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda Real Madrid ayaa wada hadlay ayaa laleeyahay tan iyo bishii hore ee January, kuwaas oo ka wada hadlayay macquul aanshaha laacibkan oo ugu biirayo garoonka Santiago Bernabeu. Laakiinse kooxda Madridka ayaa ku guuldareystay in Paul Pogba la saxiixato, iyagoo doonaya in bishii January ay la wareegaan. Xidigan ayaa waxaa jira kooxo badan oo raadinaya, waxaana ugu waaweyn kooxaha raadinayo kooxada waa kooxda Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Si kastaba, sida ay qorayso Mundo Deportivo oo ka faaloota isboortiga, macalinka kooxda kubadda cagta waa Real Zinedine Zidane ayaa waxa uu doonayaa in uu xilli ciyaareedka soo aadan Paul Pogba qayb uga dhigo shaxdiisa, kaa uu doonayo inuu ku duulaan dogo, isagoo doonayo inuu Casemiro uu qadka dhex la ciyaarsiiyo. Warbixinada ayaa intaa raacinaya in Paul Pogba lafar ahaantiisu ay wada hadleen madaxweynaha kooxda kubadda cagta Madrid Florentino Perez, kaas oo yacni laacibkan u ballan qaadaya in uu lacago fiican iyo weliba mushaaraad qaali oo uu sii doono haddii uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Paul Pogba qandaraas ku haatan United kula jira ayaa dhacaya xilli ciyaareedka soo aadan. Kooxda kubadda cagta ee Real Defriska waa Manchester United ayaa waxay diyaar u tahay ama ay doonaysaa in hal sano oo dheeri ay heshiiska ka sii seexato si uu baaqi ugu sii ahaado garoonka Old Trafford ama ay ugu hesho lacag fara badan. United ayaa waxay ka cabsi qabtaa haddii xilli ciyaareedka soo aadan oo qandaraaska Paul Pogba uu dhammaado inuu kooxda ka dhaqaaqi doono. United-ka ayaa waxaa la leeyahay waxay fiiri doontaa macquul aanshaha laacibkan kooxdii la wareegi doonto oo lacagta ay ku doonayso bixi doonto. Qodobada kale, Manchester City ayaa ku garaacday ayaa laleeyahay kooxda Manchester United laacibka kooxda u ciyaaro Thiago Almada, kooxda la yiraahdo ee ka dhisan Argentina. Kooxda Manchester United waa Manchester City ayaa kalsooni fiican waxay ku qabtaa in ay Manchester United kaga wanaagsan tahay kuna garaaci karto saxiixa laacibka lagu magacaabo Felix Sanchez oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda Thiago Almada ee ka dhisan horyaalka Argentina. Waa 19 jir haa ku raaxaysanaya horyaalkaasi, waa mid kamid ah xidigaha ugu saameynta badan horyaalka, waana da'yar haatan soo baxaya. Xidigan ayaa waxaa leeyahay waxaa loo diiwaan geliyey xilli ciyaareedkan inuu dhaliyey 5 gool, isagoo laba kaala caawiyay dhammaan tartamada. Keliya waa 19 jir tayo wanaagsan leh. Warbixinada ayaa qoraya in kooxda Manchester United iyo kooxda waa kooxda Manchester United inay wadahadal la furtay laacibkaasi, laakiin waxaa laleeyahay kooxda City ayaa kaga sarreyso oo waxaa laleeyahay waxay ku garaaci kartaa laacibkan in ay United ka qaado. City ayaana ku dhow laacibkan in ay lasoo wareegto, sida ay warinayso The Sun oo ka falato isboortiga. Macalin Pep waa tababaraha Manchester City ayaa waxa uu doonayaa inuu xidigan bedel uga dhigo David Silva oo xilli ciyaareedka bisha June ama xilli ciyaareedka marka uu dhamaadaba faaruji doono garoonka oo waqtiga fiican kusoo qaatay ee Etihad Stadium. Xidigan ayaa la xaqiijiyey, waa xidigan reer Spain ee David Silva, markii xilli ciyaareedkan uu dhamaado inuu ka dhaqaaqi doono garoonka Manchester City oo waqti qurux badan oo 10 sano uu kusoo qaatay. Si kastaba, macalin Pep ayaa da'yarkan ka ciyaara horyaalka wadanka Argentina ee lagu magacaabo Thiago oo u ciyaara kooxda Thiago Almada, asagana lagu magacaabo Felix, waxa uu doonaya in uu bedel uga dhigo uu keeno garoonka Etihad Stadium. Xidigan ayaa waxaa leeyahay wuxuu kubadda u ciyaaraa laacibka hore Argentina habkiisii ee lagu magacaabi jiray Carlos Tevez, habka uu ciyaaro ayuu laacibkan u ciyaaray ayaa leeyahay. Manchester City oo kamid ah kooxaha haatan ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa waxay laacibkan ku doonaysaa lacag dhan 15 milyan adeegiisa inay u gacan geliso kooxda Almada si ay laacibkan ula soo wareegaan.
Da'yarkan ayaa waxa uu ciyaaraa ciyaartoyda xulka Faransiiska ee da-dooda ay ka yarta 20-ka sano. Heshiiska uu laacibkan kula joogo kooxda ayaa waxa uu dhacayaa 2022-ka, 2023-ka. Waa laacib 19 jir oo tayo wanaagsan. Manchester City ayaana ku garaacday oo way ugu dhowdahay in ay kula dagaalanto kooxda Manchester United oo laacibkan hore u dooneysay. Bishii hore ee January ayaa kooxo badan laacibkan oo raadinayeen oo Manchester United qayb ka tahay, laakiin waxa ugu cadcad ayaa laleeyahay kooxda Manchester City. Qodobada kale waxaa kamid ah kooxda Gunners-ka ayaa ku biirtay tartanka lagu jiro laacibka Hellas Verona ee loo magacaabo Marcus Kabula. Arsenal ayaa waxay warbixinada sheegayaan inay isha ku hayso udhaqaaqida laacibka daafaca dhexe uga ciyaaro kooxda Hellas Verona ee loo magacaabo Marcus Kabula. Waa 29 jir kaas oo haatan qadka dhexe ka ciyaara, waxaana kusoo biiray waa waxuu ka ciyaaraa horyaalka Serie A-da Talyaaniga xilli ciyaareedkan 2019-ka, 2020-ka, isagoo 18 kulan kasoo muuqday. Waana xidigan ayaa waxaa laleeyahay kooxda Gunners-ka ayaa tartanka loogu jira laacibkan qiis kasoo gashay. Chelsea, Manchester United oo ka dhisan Premier League ayaa dhowaanahan xidigani aada u xiiseynayay oo kasoo jeeda wadanka Albania. Warbixinada ayaa soo jeedinaya in kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona ay laacibkan ku dooneyso ama lagu heli karo lacag dhan 27 milyan suuq furanka xagaaga, sida ay warinayso Internews oo kasoo baxda Talyaaniga. Kooxda Gunners ayaa kusoo beertay tartanka Kabula iyadoo dooneyso in ay ku garaacdo kooxaha kula tartamaya laacibkan ka ciyaara qadka dhexe, waa daafaca dhexe, waana mid kamid a daafacyada haatan soo baxay ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sidoo kale xidigan aada u daneyneysa, iyadoo xidigan heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Hellas Verona oo uu ku ogyahay xilli ciyaareedka 2002 waa 2022-ka. William Saliba ayaa waxaa la filaya inuu Arsenal kusoo laaban doono, isagoo shaxda koowaad kama noqon doono xagaaga soo aadan. Laacibkan ayaa heshiis waxa amaaha wuxuu kusoo qarashgeeyay ama uu ku qaatay kooxda Zenit oo Gunners-ka markii hore ay kasoo iibsatay, laakiin heshiiska labada koox ayaa ahay in xidigaas uu amaha uu ku dhamaysto. Laakiin Gunners-ka ayaa waxaa laleeyahay waxay raadinaysaa ciyaartooy dhowr ah oo ka ciyaara daafaca dhexe, waxayna dooneysaa in ay la soo wareegaan oo ay keenaan weliba horyaalka Ingiriiska. Gunners-ka ayaa inta badan daafacyadeeda waxaa ka haysto dhibaato fara badan markii loo fiiriyo daafacyada. Qodobada kale ee Arsenal waxaa kamid a Adrien Rabiot ayaa u furay heshiis ama albaabada kooxda Gunners-ka. Xidigan qadka uga ciyaara kooxda Juventus ayaa lasoo warinaya in uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Gunners-ka. 29 jirkan ayaa keliya kusoo bilowday 11 kulan horyaalka Serie A-da kulamada laga ciyaaray ee marwada duqda ah xilli ciyaareedkan 2010 waa 2019-ka, 2020-ka. Laakiin xidigan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka dhaqaaqi doonaa magaalada Turin, isagoo doonaya inuu usoo dhaqaaqo Premier League. Manchester United ayaa sidoo kale xidigan reference aada u xiiseynayso. Warbixinada ayaa dhowaan sheegay in kooxda Gunners-ka ay xidigani ay aada u dooneysay tan iyo markii uu joogo kooxda PSG, laakiin Gunners-ka ayaa ku guuldareystay in laacibkan ay keenaan iyagoo si free ah ku heli karay. Xidigan ayaa door biday markii uu heshiiska soo dhamaaday in kooxda Juventus uu ku dhaqaaqo, inkastoo laacibkana uusan dooqa kuwaad ama shaxda kooxda uusan kamid noqon oo inta badan kursiga keydka oo fadhiisto. Juventus ayaa waxay diyaar u tahay inay iska iibiso xagaagan laacibkan, sida ay warinayaan warbixinada kasoo baxa gudaha wadanka Talyaaniga. Xidigan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu albaabada u furay inuu u dhaqaaqo garoonka Fly Emirates, waa kambeynka soo aadan ololaha sanadka 2020-ka, 2021-ka. Waxauna doonayaa in uu qayb ka noqdo macalin Arteta shaxda uu ku duuli doono xilli ciyaareedka soo aadan. Xidigan caalamiga xulka Faransiiska ayaa 24 kulan kasoo muuqday kooxda Maurizio Sarri xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada, laakiin laacibkan waxaa leeyahay inta badan kubadiisii oo wanaagsan hoos u dhacday, oo macalinka ayaa markii dambe ka door biday in uu laacibkani uu shaxda koowaad kamid noqdo. Kooxda reer Talyaani ayaa laacibkan u sheegtay in uu yareeyo qandaraas, waa mushaaraadka uu ka qaado koox, mushaaraadka uu ka qaato kooxda Juventus, maadaama caabuqa corona awgeed ciyaartoyda mushaaraad badan laga jaray. Marka xidigan waxa uu haatan la leeyahay wuxuuba go'aansadaba gebi ahaanba inuu Talyaani kasoo dhaqaaqo oo u imaado horyaalka Premier League. Laacibkan ayaa la aaminsan yahay in lagu heli karo lacag dhan 35 milyan.
Wuxuuna doonayaa in uu kasoo dhaqaaqo kooxda Juventus. Xidigan ayaa kusoo dhibtooday kooxda PSG, isagoo waqti sanadihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey waqti aan aad u wacnan kusoo qaatay, maadaama inta badan aan la isticmaalan oo kursiga kaydka uu u fadhiyo kooxda. Laakiin markuu Juventus imaadana inta badan ma aysan noqon meeshaasi meel uu u riyaaqo oo kubaddeeda uu jeclaysto. Haatan waxa uu doonayaa in uu Premier League tijaabiyo mar kale. Dhanka kale, kooxda Manchester United iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamaya laacibka Inter Milan Skriniar. Manchester United iyo Real Madrid ayaa labaduba isku haya oo isha ku wada hayo saxiixa daafaca kooxda Inter ee uga ciyaara daafaca dhexe ee loo magacaabo Milan Skriniar. Xidigan ayay doonayaan suuq furanka xagaga soo aadan in ay lasoo wareegaan. Waa 25 jirkan ayaa waxaa hore loola xiriiriyey inuu u dhaqaaqayo kooxda Manchester City iyo weliba kooxda Barcelona oo xidigan in muddo isha ku hayay. Laacibkan ayaa kamid ah furayaasha kooxda Inter Milan ee xilli ciyaareedkan 2019-ka 2020-ka, isagoo kasoo muuqday 32,000 dhammaan tartamada, waana laba taabtaan geesi ah oo ciyaara daafaca dhexe. Madrid iyo kooxo badan oo Juventus, waa kooxa ay kamid yihiin Manchester City iyo Barcelona, ayaa laacibkan aada u daneynaya. Xidigan heshiiska uu kula joogo ee kooxda Inter Milan ee San Siro waxa uu dhacayaa bisha June ee waa bisha June xilli ciyaareedka soo aadan 2023-da waay, waa bisha June 2023-da ayuu xidigaas heshiiskiisa dhici doonaa. Wararka xanta ayaa sheegaya in xidigani mustaqbalkiisa garoonka uu soo dhammaaday oo bilaha soo socda oo koox ka dhisan qaaradda Yurub oo ahayn waa horyaalka Spain iyo weliba horyaalka Premier League midkood ayuu ku biiri doonay ayaa laleeyahay, sida ay warinayso The Mirror. Manchester United ayaa diyaar u ah inay xidigaani reer Slovakia ay ku qarash garayso adduun lacageed aad u fara badan, iyadoo doonaysa xilli ciyaareedka 2020-ka 2021-ka in ay qayb uga dhigto kooxda kubadda cagta United-ka. Heshiiska laacibkan oo ku imaan karo lama shaacin lacagaha, laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xidigani waxa ay hore u sheegtay in lacag dhan 52 milyan laacibkaani lagu heli karo. Sida ay warbixinada sheegayaan, kooxda Madrid ayaa sidoo kale laacibkan isha aada ugu hayso, waxa ayna doonayaan in ay bedel uga dhigaan waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Madrid Sergio Ramos, kaas oo haatan da-du ka daba imaaneyso, waxayna doonayaan inay mustaqbal dheer ay xidigani uu kasii ahaado garoonka Santiago Bernabeu. Macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte ayaa waxa uu aaminsan yahay in yacni laacibkan haatan uu doonayo in uu sii haysto, uusan ka dhaqaaqi doonin horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta Inter uga soo dhaqaaqay kooxda Sampdoria 2017-da adduun lacageed dhan 52.5 milyan, laakiin waxaa jira haatan kooxo badan oo laacibkan isku haleynaya oo aada u doonaya. Xidigan waxaa leeyahay wuxuu kamid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee ka ciyaara horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan daafaca. Kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaan aada u daneynaya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay kamid yihiin kooxda Manchester United iyo Madrid oo ku dagaalamaya Haaland. Maxaa ka taqaanaa 10-ka koox ee ugu mushaarka badan kubadda, waa 10-ka koox ee ugu lacagta badan waqti xaadirkan kubadda cagta? Aston Villa oo diiday in Manchester United ay qiimaha ay ku dooneyso, waa Aston Villa oo diiday inay hoos u dhigto qiimaha ay ku dooneyso Grealish. Manchester United oo halkaas dhibaato kala kulmaysa iyo qodobo kale wararka isku qayb ka yihiin, balse markaan farsamada. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka xulka ciyaaraha ayaad dhegeysanaysaan, wuxuuna kaga imaanayaa idaacadda Himila, magaalada Muqdisho, 102.5 megahertz. Qodobada kale haddii aan sii fiirino, Manchester United ayaa waxay diyaar u tahay in kooxda Real Madrid ay kula dagaalanto Haaland. Kooxda Man United ayaa waxa ay qorsheynaysaa in xidiga caalamiga kooxda Borussia Haaland ay kula dagaalanto kooxda cadcadka Madrid. Red Devilska ayaa si aad laacibkan reer Norway loola xiriirinaya bishii January, laakiin xidigan ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda Borussia. United-ka waxaa leeyahay weli kama aysan quusan laacibkan, waxayna doonayaan in ay kula dagaalamaan koox walba oo doonaysa xidigan inay la wareegto. Sida ay qoreyso Mundo Deportivo, Real Madrid ayaa 19 jirkan waxa uu yahay bartilmaameed, waxayna doonayaan in ay keenaan horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Xidigan da-da yar ayaa haatan waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Borussia. Borussia la aaminsan yahay in haddii qiimo macquul ah xidigan ay ku hesho inay iibi doonto.
Haaland ayaa dhaliyey 41 gool 34 kulan oo uu ciyaaray dhammaan kooxihii u ciyaara waaye xilli ciyaareedkan 2019-ka 2020-ka, waa Salzburg iyo kooxda Borussia. Waxaa kamid ah 10 gool oo u dhaliyey, waa 10 gool oo uu dhaliyey Champions League sideed kulan. Laacibkan qandaraaska uu haatan kula jiro kooxda waxa uu dhacayaa xilli ciyaareedka 2024-ta. Dhanka kale, Aston Villa ayaa diiday inay hoos u dhigto qiimaha ay ku dooneyso bartilmaameedka Manchester United Grealish. Kooxda Aston Villa ayaa waxaa leeyahay waxay diiday inay hoos u dhigto qiimaha ay ku dooneyso laacibkan, waana lacag dhan 80 milyan. 24 jirkan lagu magacaaba Grealish oo haatan Aston Villa ka tirsan ayaa waxaa United ay doonayaan in ay la soo wareegaan. Xidigan ayaana kooxda uu ka tirsan yahay waxay diideenba in ay qiimahaasi hoos u dhigaan, walow kubadda cagta haatan uu soo wajahay dhaqaale yari la xiriira caabuqa corona, laakiin Aston Villa marnaba waa ay diiday in ay qiimaha Manchester United laacibkan ay ku rabto ay ayada ay ku doonaysa ay isfahmi laayihiin. Waxayna leeyihiin 80 milyan wax ka yar laacibkan maan ku iibi doono. 31 kulan oo dhammaan tartamada ah xidigan ayaa caawiyey sideed gool, asagoo sagaal kalena dhaliyey. Waa xidigan waa qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa waxa uu ka ogyahay xilli ciyaareedka 2023-da. Mirror ayaa warinayso in xidigani lacagta ugu hooseysa ay Aston Villa ku doonaysa ay tahay 80 milyan. Qodobada kale oon idiin haynana waxaa kamid ah, maxaa ka taqaanaa haddaba 10-ka kooxood ee ugu lacagta badan waqti xaadirkan kubadda cagta? Waxaan kuu sheegi doonaa 10-ka koox waa xilli ciyaareedkan ama sanadkan 2020-ka 10-ka koox ee ugu lacagta badan uguna qanisan. Haddaba ma laga yaabaa, dhegeysta, kooxdaadu halkii kaga jirta mise kuma jirtaba? Xogtan si aa u ogaatid, 10-kan koox waxaa ugu horeysa kooxda FC Barcelona. Lacagta ay Barcelona haysto sanadkan waxaa leeyahay waxay gaadhaysaa 800, waa 800, waa lacagta waxay gaadhaysaa 800, waa lacagta waxay gaadhaysaa qiimo dhan 840.8 milyan ay haystaa. Waa 840.8 milyan ay haystaa kooxda Barcelona. Lacagahan Barcelona si usoo galeen haddii aan fiirin, waxaa leeyahay match dayga, kulamada la ciyaaro oo iska caadiga ah, kulamada la ciyaaro sida kulanka markii Real Madrid u bixiso kale, lacagaha ee kooxda usoo xaroodo kulamadaas kale waxaa usoo xaroota ee leeyahay 190, waa 159.2 milyan oo lacaga, halka broadcastingka ama yacni markii ciyaaraha la baahanayo TV-yada qaato, Barcelona waxay ka faa'iida ayaa leeyahay 298.1 milyan oo lacaga. Xagga ganacsiga ama fanaanadaha markii la fiiriyo ciyaartoyda, ganacsiga caadiga markii la fiiriyana, 383.5 milyan oo lacag ah ayay ka faa'iidaan. Markii la isku dardo totalo ahaan waa 848 dhibic waa dhibic 8 milyan. Madrid ayaa ku socota kaalinta labaad gashay. Madrid waxay haystaa lacag dhan 757.3 milyan oo lacag ayay Madrid haystaa. 140 waa 144.8 kulamada la ciyaaray ay kasoo galaan, 257.9-na waxay kasoo galaan tabinta, halka ay ganacsiga ama ciyaartoyda fanaanadaha waxyaabaha lamidkan ay kasoo galaan 354.6 milyan. Markii la isku dardarana waa 757.3 milyan. Kaalinta saddexaad Manchester United ayaa soo gashay. Waxay Manchester United haystaa 711, waa 111.5 milyan oo lacag ay haystaa. Kulamada caadiga oo ay ciyaarto Manchester United oo kooxaha u baxdo, lacagaha kasoo gala waxa ay gaarayaan 120.6 milyan, hadda halka tibinta iyo TV-yada ay kasoo galaan 273.7 milyan. Xagga ganacsiga marka la fiiriyana waxaa soo gashay laleeyahay kooxda United-ka 317.2 milyan, halka total ahaan marka la isku daran lacagta waxay gaaraysaa 711.5 milyan. Kaalinta afaraad Bayern Munich ayaa ku jirto, waxay haystaa 660.1 milyan haystaa, waa 660.1 milyan ay haystaa. 92.4 waxay kasoo galaan kulamada ciyaaraan, 211.2-na waxay kasoo galaan tabinta, halka ganacsiga waxa ay kasoo galaan 356.5 milyan waaye. Marka la isku dardarana waa 660, waa 660.1 milyan. PSG ayaa kusoo xigta, waxay haystaa 635.9 milyan haystaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kusoo xigto, waxay haystaa 610.6 milyan. Liverpool waxay haystaa 600.
Waa 604.7 milyan ayay haystaa, halka Tottenham Hotspur oo Ingiriiska iyadana haysato 521.1 milyan ayay haystaa, halka Chelsea ay haysato 513.1 milyan. Kooxda ugu dambeyda waa Juventus oo ka dhisan Talyaaniga, waxay haystaa 459.7 milyan ayay haystaa. Marka waa 10 koox ugu lacagta badan haatan kubadda cagta. Wararka suuqa haddii aan firino, sida ay warinayso Tuttosport, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxay doonaysaa in Higuain ay badda lagu dhigtay Icardi, kaas oo ay doonaysa in ay keenaan dib ugu soo celiyaan Talyaaniga oo haatan ku qaadanaya kooxda Faransa ee PSG ama Inter Milan iskale. Torreira wakiilkiisa waxa uu sheegay in Torreira uu ku laaban doono horyaalka Serie A-da Talyaaniga markii uu furmo, waa suuq furanka xagaga soo aadan. Juventus waxay diyaar u tahay inay Adrien Rabiot iska iibiso, iyadoo kooxdani ay laacibkan si free ku heshay, laakiin waxay haatan doonaysaa inay gebi ahaanba iska iibiso. Manchester City ayaa waxay Gabriel Jesus gaarsiin doontaa lacag fara badan oo 120,000 oo isbuucii. Sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 6.5 milyan oo sanadkii qaadan doonaa. Marka qandaraaska ayaa loo kori doonaa laacibkan si ay uga ceshato kooxaha laacibkan daneynaya oo doonaya inay soo afduubtaan. Lacag fara badan ayaan laacibkani oo garoonka Itixaad ka qaadan doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay leeyahay waxay isha ku haydaan Neymarka cusub. Waxaa loo magacaabaa Vasco da Gama, waa laacib weerarka ka ciyaaro, waxaana lagu magacaabaa yacni Neymarka cusub, waana 17 jir. Tayada Neymar ayuu xidigan leeyahay ayaa laleeyahay, isha ayayna ku haysaa. Sidoo kale dhanka kale kooxda kubadda waa David Silva, waa xidig Manchester City, ayaa waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan 2019 2020 markuu qandaraaskiisa dhammaado, waxaa leeyahay laba mid ayuu ku biiri doonaa, maadaama kooxda waa kooxda Manchester City uu ka dhaqaaqi doono. Waxaa leeyahay Valencia ama kooxda David Beckham ee Inter Miami, labadaas ayuu mid uun ku biiri doonaa ayaa leeyahay David Silva. Sidoo kale Gareth Bale waxaa la leeyahay wuu diiday inuu u dhaqaaqo kooxda Newcastle oo laacibkan si aad u doonayso oo niman reer Carabeed ay iibsan rabaan. Marka qandaraaska laacibkan uu ugu laabaan lahay horyaalka Ingiriiska waa uu diiday. St James Park waa garoonka St James Park ee ku ciyaarta Newcastle, Gareth Bale waa iska diiday inuu halkaasi aado. Ugu dambeyntiina Frank Lampard ayaa waxa uu leeyahay wuxuu doonaya inuu heshiis u cusboonaysiiyo Giroud iyo Willian xilli ciyaareedka 2020 2020, heshiis dheeri inuu siiyo ayuu doonaya, sida Sky Sports ee warinayso. Barnaamijkii uu soo saaray Maxamed Xasan Awan, Liibaan Cabdi Warsame oo tamanayay, Timitilacna oo farsamanayay, waanaga intaas, nabadgelyo.